Wariye Soomaali ah oo goobjoog u ahaa dhacdadii shalay ka dhacday hoteelka Dusit ama D2 ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu sheegay in indhihiisu ay markaasi arkeen shacabka iyo ciidamada oo si wada jir ah u shaqaynaya, wuxuuna sidoo kale dhanka kale tilmaamay in doorka hogaamineed ee dowladda ay ka qaadatay dhacdadii shalay ay wax badan xalisay. Cabdicasiis Barrow ayuu goor hore u waramay wariyahaasi.
Aad iyo aad shaqo culusa meesha ka socotay, qofna ma xusuusan karin cunno iyo ma xusuusan karin, laakiin waxaan arkaya waxay ahayd ilaa iyo hadda oo goor dhaweyd baan kasoo tegey. Aniga laftarkeyga waxyaabaha aan cunayay maanta ma ahayn waxaan iibsada ma ahayn. Micnaha waxaa imaanayay ama saxafiyiinta ha ahaato ama booliiska ha ahaato ama dadka kale ee gurmadka degdeg ka shaqeeya caafimaadka iyo ambulance ha ahaato, dadka meesha joogo dhan si siman ayaa waxaa loogu keenayay biyaha, muuska, rootiga, buskudka, shaaha joogtay ahayd, cabitaanka.
Yaa bixinayay marka?
Waxaa bixinaya dadka shacabka caadiga ah yaa bixinaya oo isxilqaamay yaa keenaya. Marka mar walbaba qayb baa wax keenaysa oo soo dhacay. Micnaheedu marka waxa waaye in la muujinayay isgarabtaagga dadka shacabka iyo dowladda iyo askarta inay maaragtay ka dhexaysay wada shaqayn aada u dhow ka dhexaysay.
Waa tahay, warbaahinta gudaha iyo warbaahinta caalamka dhinacyo kala duwan ayay ka fiiriyaan sheekooyinkan marka la sameynayo oo kale. Inta badan waxaan aragnaa markii qaraxyada noocaan oo kale ama weerarada sidaan oo kale lagu qaado dhismooyinka ku yaala Muqdisho, waxaa dhaca in la arko wariyaashii oo kamarooyin la didaya oo goobtii taagan oo ciidamadii dhex socda, mararka qaarna dadkii dhibaatooyin ay soo gaarayeen. Bal waxaad iiga warantaa warbaahintii caalamiga ahayd oo wariyaashii aad ka mid ahaydeen oo xaggaa tegay kuwii maxalliga ah Kenya, sawir noocaaba laga helay shalay, sidee bay u dhaqmeen baad is leedahay ilaa xalay saaka oo kale?
Aad iyo aad su-aal aad u fiican waay. Intaanan tegin meesha anigu waxaan la hadlay qolada aan la shaqeeyo, The Guardian. Marka amar waxaa lagu siiyey in meesha loogu talagalay saxaafadda inaanan dhaafin.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cidruus Maxamuud Iimaan sidaa aad
Waxaan dareemayaa qof kasta oo wariye ah oo tegayay goobta tegayeen in xarunta uu la shaqeeyo ama tifaftirihiisa uu siinayay instructions, amar, qaab raac loogu talagalay waxa aad samaynayso, cidda aad la xiriirayso haddii ay wax kugu dhacaan, meesha lagaa rabo inaadan dhaafin lagaa rabo.
qaab raac.
Marka booliisku waxay sameeyeen goob cayiman ayay u sameeyeen saxaafadda, maadaama telefishinadu live yihiin, kaamerooyin meesha yaalaan, adiga warbaahinta noocyada kala duwan oo dhan adduunkao dhan yaa meesha joogta.
Saxaafadda.
Wax ka badan 300 oo journalist yaa dhacdadaas cover garaynaysa. Marka meeshana loogu talagalay ayaan joognay oo aan ku sugeynay mar kastaba update-ka iyo maaragtay iyo xogta ay keenayeen. Booliiskuna iyaguna mar walbaba way soo baxayeen, waxay imaanayeen goobtaas, waxay bixinayeen mararka qaarkood briefing oo ay siinayeen dadka warbaahinta ka shaqeeya ay siinayeen si gaar gaar waxay ula hadlayeen kaamerooyinka live-ka ah iyo ula hadlayeen.
Warbaahinta.
Waxaa iyadoo intaa dheereed hadba ambalastu markay soo baxdo ama dad dhaawaca lasoo saaro ama dad lasoo badbaadiya lasoo saarana, iyaduna si gaargaar ayay saxaafadda ula hadlay. Marka kama marnayn in wariyaashu ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo qof kasta uu xogta suug. Waa dareemi kartaa sida loo kala galgal badan yahay iyo sida loo kala
Wararka mararka qaar waa la kalluumaystaa.
waa la kalumaystaa. Marka sida loo kala xuraami iyo badan iyo og yahay wariyaasha ayaa loo kala dhaqdhaqaaq badan. Marka waxaa laga yaabaa qof halkan tagan inuu meel kale aado, waa laga yaabaa, laakiin booliisku mar walba waxay u tilmaamayeen, u sheegayeen in amniga dartiis ay saxafiyadu halkaas joogaan, laakiin shaqada ay qabanayaan inay muhiim tahay.
Inta badan markay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaan waxaa warbaahinta lagu eedeynayay saxafiyiinta halkaasi tegayay in muhiimadda koowaad ay warka siinayeen.
Oo
Bal shalay wariyaashii xaggaa tegay wararka miyaa muhiim u ahaa mase mararka qaar badbaadada qayb bay ka ahayd?
Maya, wararkan kaliya muhiim ma ahayn, sababta warka waxaa ka horeeya nafta ka horeysa. Badbaadada dadka iyo badbaadada dadka meesha ku sugan hawsha qabanaya labadaba muhiim ahayd, labadaba muhiim ay ahayd. In marka ugu horeyso ka saxafiyahaan markaa meesha tegaysid goob noocaas oo kale ee rasaas ka dhacayso ama qarax ka dhacay, laga yaabo haddana wax ay dhacdadu ay tahay dhacdo developing ah oo mar walba wax cusub imaan karaan samayn karta, in ay wariyaasha laftigooda ayagu taxadar ay sameeyaan oo barta ay joogaan laftirkooda ay ka taxadaraan haddii ay wax yimaadaan ama wax dhacaan xaggee ku bixi kartaa iyo waxaas in laga fikiro.
Horumar samaynaysa.